Ciidanka Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka. Waad nagu raagtay, waad nagu raag. Garaad Jaamac rabadaantii ayuu daanayey, dembiguu iska diidayey. Garaad Jaamac, ciidanka fasax. Maxay godka ugu jiraan? Fasax ciidanka, fasax ciidanka. Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka. Waad nagu raagtay, waad nagu raag. Guryahayagii ka maqnaan mayno, barakac noqon mayno. Isagaa ku noolaan jiray dulcad iyo inta ka shishaysa. Fasax ciidanka, fasax gara.
Halkani waa degmada Kalabaydh oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ku soo barakaceen dad aad u tiro badan oo ka soo barakacay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolka Sool. Dadkan oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 5000 oo qoys oo kasoo barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaado ay ka mid yihiin Yagoori, Guumays, Adha Caddeeye iyo weliba sidoo kale Tulo Samakaab ayaa waxaa martigelisay degmada Kalabaydh oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kaamkan ayaa wuxuusan lahayn baahiyihii aasaasiga ay ugu horeeyeen biyaha iyo weliba sidoo kale suuliyaal. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha kaamkan barakacayaasha ee degmada Kalabaydh oo ka warbixiyey xaaladda adag ee ka jirta kaamkan, isagoona ugu baaqay hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale jaaliyadda gobolada SSC in ay la soo gaadhaan gurmad degdega.
Cid kastoo ay khusayso hay-adaha u idman barakaca ee sheegtay inay u idman yihiin, hadday yihiin kuwa samafalka caalamiga ah iyo hadday yihiin kuwa dawliga ah, waxaan u sheegaynaa dhammaantood baahiyaha ka jira barakaca SSC ee ka soo qaxay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee isugu yimid deegaan weynaha Kalabaydh. Dhammaantood baahiyaha ugu waaweyn waxaa ka mida ee hadda taagan, dadkaasi wax biyaa ma haystaan. Wax biyaa oo hay-ada siiso ma jirto. Deegaanka iyo guddida ayaa booyad booyad siisaa. Waxaan u sheegaynaa dhammaan cidka soo khusaysa dadkaa hay-ad wax raashina u keentay ilaa maalintay soo barakaceen mid raashina looma keenin. Waa baahiyaha ugu waaweyn. Baahiyaha haysta dadka waxaa ka mid ah ee caalamiga ah, dadkaasi suuliyadii ma haystaan, meesha ay degan yihiin xasilooni kuma haystaan. Waxay u baahan yihiin dhammaan agabka barakaca noocu uu yahayba, hadday tahay kii lagu seexanayey, hadday tahay kii la gelayey, hadday tahay kii la cunayey, dhammaan waa ka arraran yihiin. Hay-adaha noo yimi dhowr boqol oo qof wada oo waraaq naga buuxbuuxsaday oo yidhi waxba aanu soo diraynaa, oo noo keenay sheeyo weel yaryar oo wax lagu cuno, wixii lagu cuni lahaana aanay jirin. Waxaannu leenahay dadkani waxay u baahan yihiin waa waxtar, waxay u baahan yihiin in baahidooda hoos loo eego, waxay u baahan yihiin in deegaanku inuu ku habboon yahay. Haddaannu isla aragno in meeshii ku habboon hay-adaha ku shaqalihii ay nala eegaan. Lama rari karo meesha haddaan joognaa, waa meel bareefada, dadkan lama rari karo iyagoon agabkoodii aanay haynin. Cid rari kartaa ma jirto. Agabkoodii ay ku degi lahaayeen meel, suuliyadii, biyihii, cunnadii. Waxaannu leenahay cid kastoo ay khusayso, hay-adaha dawliga ah, dowladda Puntland, federaalka Soomaaliya, madaxda SSC, hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay 33-ka, cid kastoo khusayso, waxaanu leenahay dadkaas ha laga soo gaadho baahiyahaa jira. Waxaan u mahad celinaynaa meeshan sida bareefidka aan u degnay Cabdirasaaq Cali Dheere, ninka kabeniga Haas leh oo aanu ku sii hakannay. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Cali Dheere allaha wow sadaqo, allaha barakeeyo. Wixii uu ka taakulayn karo ee kale jagadiisa dadka aan ku hojinnay baa isagana waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo dadkan caawinaysana waa soo dhowaynayaa. Hay-adihii qorqoray dadka kan ee baahiyahooda arkayna inay degdeg ugu yimaadaan. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee Garowe ee UNT la bedelay ee cusub ee timi inay noo yimaadaan, doorkooda qaataan, kuwa joogaa qaataan. Dhammaan waxaanu leenahay xil baa inaga wada saaran dadka baahiyaha jira.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haddeer ku sugan kaamka barakacayaasha ee degmada Kalabaydh, ayagoona ka hadlay baahida ka jirta kaamkan.
Magaalada Haddii Bahayd maayo joogna qaxootigii Laascaanood ka soo barakacay ah. Waxa weeye waxaanu joognaa booldhankii gobolka degmada Laascaanood ayaanu joognaa, Kalabaydh, degmada Kalabaydh qaybtiisa booldhinka ayaanu joognaa, aanu ku sugannahay. Halkan waxaanu kala hadlaynaa hay-adaha caalamiga ah, wix allaale wixii waxgarada, wixii aqoon-yahana, Qaramada Midoobay ee IGAD ee Jamcadaha Quruumaha u dhaxaysa. Waxaannu baaq u jeedinaynaa inaannu halkaa ku sugannahay, inaannu 1500 oo aannu nahay qaxootiya oo aan bayd lahayn, oo aan barakaca, oo aan bayd lahayn, oo bara lahayn, oo aan gogol lahayn, oo guryo ay galaan iyo maalinkan maanta wax ay hooya ka dhigtaan aan lahayn, oo ka soo barakacay magaaladoodii ayaannu nahay. Caalamka waxaannu u sheegaynaa inaannu biyola'nahay, inaan wax akaladahoo maalinkan maanta meesha noo yaallaa jirin, inaanan horena u qaadan, inaanan hay-ada arag oo hay-adihii aya noogu imaan. Waxaannu codsanaynaa hay-aduhu si fiican inay indhaha noogu eegaan iyo wax allaale wixii xaquuqal bini'aadanimada iyo xaquuqal islaamkaba yaqaana. Waannu u sheegaynaa inay noogu yimaadaan iskuulka booldhanka, hay-aduhu soo galaan, baahida arkaan, hoyga aannu ku jirna arkaan. Biyola'aan baana haysa, raashim la'aan baana haysa, dhakhtar baannu u baahannahay, suuliyaal ma haysanno. Waxa weeye si fiican in degdeg naloo soo gaadhaannu u sheegaynaa caalamka inayna arkaan oo indho dheer. 1500 oo qoys baannu nahay iyo wax allaale wixii SSC ay waxa weeye SSC ay tahay. Waxaannu salaamaynaa oo aan salaan u dirayaa, waxa weeye tacsi waxaan u dirayaa SSC baan u dirayaa, Khaatumo State. Wax allaale wixii dhintay in Ilaahay samir iyo iimaanina ka siiyo, insha Allah, in Ilaahay samir iyo iimaanina ka siiyo. Waxaannu u ducaynaynaa Ilaahay xaqdaraa layna ku haystaa, xaqdaraa layna ku dilayaa, beydkeennii iyo baradeennii baa nala ku haystaa, oo ubadkii ku dhintay, oo hooyadii ku dhimatay, oo wiilkii ku dhintay, oo odaygii ku dhintay, oo guryahayagii baa la dumiyey, oo meel waxa weeye wax naloo haystaa ma jiro. Beydkayagii ayaa nala kula dagaalamaya. Insha Allah kuwa abaalkooda Ilaahay inuu u dhiibo baannu Ilaahay u rajaynaynaa. Mid labaad baannu sheegaynaa nimanka Somaliland ee aan diinta lahayn, ee aan sharciga aqoon, ee cadowga, ee guryahayaga nagula dagaalamaya, ayaannu waxaannu u sheegaynaa Ilaahay inuu cuquba ku rido, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay sharkiisa inuu naga qabto, Ilaahay kuwaa inuu ciqaabtooda tuso. Walaadadoodu kama hadlaan, codkarkoodu kama hadlo, ee culimmadoodu kama hadasho. Taanoo kale hooyo ah ee wiilkeeda ku soo korsatay, bacad korkiisa ku soo korsatay, ee saaka dulmiga u soo dirtay, ee saaka uu gobolka Sool ku dhintay, oo wuxuu ku dhintay iyo wuxuu ku waxaystay midna aan ogeyn, ee silcaysa, ee ninka waalan xilka u dhiibteen ee uu ragayo, kaas waxaanu u sheegaynaa hooyo Soomaaliyeed hadday tahay oo ay joogto Hargeysa, Burco iyo inta Somaliland ay joogto, inay fekerto wiilkeedu saaka wuxuu ku dhimanayo ay ogaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyooyinka ka yimi gobolka Sool oo soo barakacay. Waxaan ahay madhaafiicdii u dambaysay dadkii lala dhacay. Waxaan ahay oo mulla soo qaxiyey. Waxaan ahay bacal baa lay taagay. Raggayagu waa iiga argooye, cabciil ma qabo, laakiin waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, wiilasha yarare hooyadood maal walba ku ooyayso, aakhira waa lagala xisaabtamaya. Waxa waaye Dhulbahante isagaa dhulka ku keenay, isagaana maanta kaa sheegtay. Dadka waa laga kacaa, laakiin lama laayo maatada. Maatadu waa taad ku hoos noolaada cashuurta ku siinaysay, ma garatay? Waxa weeye hooyooyinka aad bacad ka taagta, Ilaahay baa ku taagaya, adigana Ilaahay baa ciqaabkaaga aarsanaya. Muuse Biixiyow, annagana lama hanjabo. Harti baanu ka dhalanay, Dhulbahanta madi maaha, Harti buu ka dhashay. Walaaladii bari bay wada jiraan. Ragga Majeertaana dusha ku eegaysa Dhulbahantaa ka sukeeya, waa walaaladood, garabkayagii weeye. Ha jireen, ha joogeen, dalka waannu kaa leenahay, waannu kaa leenahay. Dhulbahanta ha noolaado, Harti ha noolaado. Adduunka iyo caalamka waxaannu ka codsanaynaa ina laga kiciyo Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Juuda ina laga kiciyo. Hooyooyinkii.
Kala tubay baanu nahay, kala reer kala baydhaceebuma hayno. Nimcaanu ku jiree, guryahayagii baanu nimi, dadkayagii baanu u nimi, nimcaanu noola, nimcaanu ku noolahay. Qaxoonti ma nihin annagu. Wixii qaxoonti ahaan jiray ee sagaarada laga taakan jiray adigaa jiray.